Dalkeen ii dadkeen diinteen furqaan ii duunyada nool dawliin baanay wadaneeyo dawliin baanay wadaneeyo dawliin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, Injineer Cabdi Canshuur Xasan. Wuxuu ka waramayaa ugu horeyn arrimaha isgaarsiinta iyo weliba doorka Soomaaliya isgaarsiinta. Marka hore kusoo dhowow telefishinka Soomaaliya.
Aad waa mahadsantihiin.
Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tahay wasiirkii wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Soomaaliya wuxuu ku jiraa walalka inta badan dalalka inta badan isgaarsiinta aadka looga adeegsado. Marka hore visionka amba yoolka aad ka leedahay horumarka isgaarsiinta Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Somali Cable aadaan idinkaga mahad celinaya fursaddan. Runtii wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyada waxay u taagan tahay ama visionkeeda ama higsigeeda uu yahay inay hormariso adeega isgaarsiinta dalkan, ha noqdo internetka ama ha noqdo isgaarsiinta kale. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxay tahay in marka hore xeer nidaamin sharciyeeya nidaamiya in loo helo, kadibna maarata kaabadihii isgaarsiinta la hagaajiyey dalkan uu lahaa. Isgaarsiinta waa kobcinta ilaha dhaqaalaha, isgaarsiinta waa amniga ayaa ku xiran, isgaarsiinta waxaa ku xiran wacyigelinta bulshada. Marka sectorka isgaarsiinta in la kobciyo waa muhiim. Wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadan waxaa ka go-an in ka dhigto sectorka isgaarsiinta hab Geeska Afrika oo u noqda isgaarsiinta Geeska Afrika.
Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, dhowaan waxaa dadaal xoogan u gashay sidii sharciga isgaarsiinta golaha wasiirada la mariyey baarlamaanka loo mari lahaa oo akhris badan aad ka samaysay. Yoolkaas ma isleedahay waa lagu guuleysan karaa in baarlamaanku sharcigan muddo fara badan oo hore loo baahnay inuu maro?
Runtii sharcigan wuxuu ahaa sharciga ugu cimri dheer qabay qoraal ahaan, oo muddo badan ayuu hindisi sharciyeed ahaa. Dhowr baarlamaan oo hore usoo maray, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, baarlamaankii 10aad ayuu horyaalaa. Caqabado badan ayaa horyiilay. Waxaan qabaa markaan in lasoo gaaray bisayl, ama bulsho ha noqoto ama baarlamaanka ama xukuumadda ama shirkadaha isgaarsiinta gaarka loo leeyahay, intaba maanta in laga fursanayn in la helo sharci dalka inuu yeesho. Waxaan rabaa dadweynaha na daawanaya inaan u sheego, Soomaaliya waa dalka keliya aan isgaarsiintiisa wax shuruuca aan lahayn. Haddii dal shuruuc uusan lahaynna, cid maalgashi ku samayn karta ma jirta. Xuquuqdii muwaadinka uu lahaa lama ilaali kara, shirkadaha laftigooda lama ilaali kara. Dhaqaalo fara badan oo ummadda ka soo geli lahaa, ama ha noqoto khidmadaha frequencyada ama waxa spectrumka loo yaqaan lagu bixiyo, ama ha noqdo cashuuraadkii ku waajibi lahaa shirkadaha, intaba waxay u baaqdeen sharci darro. Marka sharciga in la helo annaka wuxuu noo ahaa mudnaanta koowaad haddaan nahay xukuumaddan oo hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena uu ka yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaana mudnaanta koowaad aan siinay sharci in loo helo. Sectorkan keli maaha, qeybaha kale oo dalkaba shuruucdaas in loo helo. Wasaaraddan mudnaanta koowaad waxay ka dhigtay in sharcigan la hormariyo. Nasiib wanaag, sharciga wuxuu maaragtay maray golaha wasiirada 22kii Juun. Laba bil kadib, 22kii Julaay, akhriskiisa koowaad ayuu maray golaha shacabka. Maanta oo aan kula hadlayana wuxuu maray akhriskiisa labaad. Waxaan rajaynaynaa dhowaan in akhriskii saddexaad oo ugu dambeeyey in lagu soo gebagabeeyo, oo markaa sharciga baarlamaanka u ansixiyo, kadibna u gudbo aqalka sare. Marka in la helo sharci waxay dan u tahay bulshada Soomaaliyeed, waxay dan u tahay shirkadaha adeegyada bixiya, waxay dal u tahay xukuumadda iyo dalka oo dhan, sababtoo dhaqaalihii dalka ayaa laga helaya, cashuuraadkii ayaa lagu bixinaya, khidmooyinka ayaa lagu bixinaya, amniga ayaa lagu ilaalinaya. Oo waxaan ognahay maalin kasta waxaan maqalnaa telefoonada wax lagu qarxi, simkaaraha wax lagu qarxi, cid iskalena lama yaqaan. Marka waa mid u danaynaya macaamiisha oo xuquuqdooda ilaalinaya. Waxaa tusaale ahaan usoo qaadan karnaa fiber optic ama cablekii go'ay 24kii bishii Juun. Haddii maanta sharci dalkan uu ka jiri lahaa, khasaaraha dhacay waa la yaray karay ama waa laga hortegi karay, sababtoo ah shirkadaha adeega ruqsadaha adeega la siinaya sharcigan wuxuu ku waajib yeelaya in la helo adeeg, inay bixiyaan adeeg tayo leh, layskuna hadlay karo. Laysku hadlay karo marka la leeyahay waa adeeg leh back up ama maaragtay kayd, hadduu kan xumaado mid kale lagu bedeli karo.
Haddii arrinta ay dhacdana, shacabku waxay yeelan lahaayeen magdhow, xuquuq ayay yeelan lahaayeen. Intaba waxay ku dhacday sharci darro. Wax badan ayaa sharciga noogu maqan. Waxaan rajaynaynaa haddii sharcigan la meel mariyo, kalsooni badan ayaanu ku qabaa xildhibaanada sharafta leh inay meel mari doonaan sharcigan oo baahi weyn ummadda Soomaaliyeed u qabto. Aqalka sarena sidoo kale meel mari doono, kadibna dhammaan xuquuqdii ku maqneed sharci darrada lasoo celi doono, ama ha noqdo amnigii ama dhaqaalihii ama furaha oo maaragtay 252 ama kan astaanta qaranka internetka ee loo yaqaano .so iyo waxyaabaha kale oo ku xiran. Intaba sharcigan wuxuu noo fursad noo siinayaa in adeegyadaas bulshada ka wada dhexeey dib loo soo wada celiyo.
Wasiir, furaha domainka internetka iyo kii kale ee 2526kii ee dowladdu ay maamuli jirtay gacanteeda kuma jiro. Dowladdu ma lahan awood isgaarsiineed markii loo eego kaabayaasha dhanka isgaarsiinta. Wasaaraddii boostada isgaarsiinta way jirtaa. Marka maxay qabataa wasaaradda boostada isgaarsiinta haddii wixii o dhan gacmaheeda isku jirin?
Runtii qaabkii hore oo dadka ay u fikirayeen waa qaabkii hanti wadaagga oo ah dowlad in wax kasta ay yeelato. Habka casriga hadda loo nool yahay, dowladda muhiim ma aha in ayada ay bixiso adeegii, laakiin dowladda waxay bixisaa sharciyadii, xeer nidaamiyaashii iyo maaragtay in ay hagto oo visionkii iyo aragti in maaragtay iyo tusaaleyn ay siiso shirkadaha. Laakiin dadka shacbiga ama waxa maalgashiyaasha wadaniga ayaa laga rabaa inay wax soo saarkii kordhiyaan, shaqo abuur badan ay sameeyaan, dowladdana shuruuc ay u samayso. Isma diidayn in shacbigan maaragtay ilihii dhaqaalaha oo maaragtay kobciyo, dowladdana shuruuc u samayso. Marka shaqada u taalo wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo technology, kow, inay maaragtay nidaamiso sectorkan isgaarsiinta ama qaybta isgaarsiinta, shuruuc u samayso ee kala hagta, u samayso dhammaan maamulkii frequency. Waxaad aragtaa telefoonada mararka qaarkood in la iskor saarayn, telefoon kusoo dhexgalayo, sababto wax maamul ah oo ka jira ama spectrumka ama frequencyga ay ku shaqeeyaan ma jira. Haddii la helo sharci, wasaaradday tahay inay maamusho hirarka iyo mawjadaha, inay maamusho, ay kala celiso inaysan isku dhicin. Wasaaradda ayay shaqadeeda ay tahay nambaradan faraha badan dadka iska wada xariisteen in dadka si siman loogu wada qaybiyo oo nambaro maaragtay la yaqaan, la og yahay, ummadda la siiyo. Marka wasaaradda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ama maalgashiga kale oo dibadda ama gudaha ka imanaya isma diidano. Qolo kasta waxay leedahay door ay leedahay, in doorkeeda ay qaataan. Marka laysku kabo ayuu dhaqaalihiina kobci karaa oo maaragtay uu noqon karaa dhaqaalo kobocsan, caafimaad qabo, tartan xalaalna uu ka dhex dhici karo.
Waxaad sheegtay in maalgashiga aad fasaxaysaan isgaarsiinta ee dalka Soomaaliya si dhibaatooyinka dhacay looga gudbo. Waxaan ognahay waxaa jira kambaniyaal waaweyn oo ay Zain ka mid tahay, ATM ay ka mid tahay. Haddii la fasaxo, ma is leedahay kuwa Soomaalida waxaa ku dhici doona in la qaato ayaga dhanba?
Sharcigan ma fasaxayo shirkada inay dibadda ka yimaadeen, mana maanacayo kuwa gudaha inay maaragtay kobcaan oo ay horumarin ay sameeyaan. Sharcigan wuxuu dhiirigelinayaa kow shirkadaha maxalliga ah ama wadaniga ayuu dhiirigelinayaa. Dowlad kastana waxaa waajib ku ah in dadkeeda iyo shirkadaheeda inay maaragtay ilaaliso, danahooda ilaaliso. Dabcan waa loo baahan yahay maalgashi. Waxaan rabnaa shaqo fara badan in la abuuro, dhallinyaradeena shaqa la'aan ayaa haysa. Laakiin waxaan rabnaa maalgashi xalaal ah, tartan xalaal ah oo aan dhibaataynaynin shirkadeena maxalliga. Mudnaanta koowaad waxaa iska leh shirkadeena maxalliga. Waxaysan qaban karin oo ayaga ka batana marka dabcan waa loo bandhigi doonaa banaanka. Laakiin waxaan rabnaa tartanka inuu noqdo mid xalaal ah oo aan dulmaynin shirkadaha wadaniga. Tan kale, sharcigan maba qusay arrimahaas. Waxaa jira sharci horey dowlad xukuumadda naga horreeyay, baarlamaanka naga horreeyay oo meel mari oo la yidhaaho sharciga maalgashiga. Kaas ayaa shuruudo adag ku xirayo dadka maalgashiyaasha dibadda ka imaanaya inay fuliyaan, wax badanna u fududaynayo kuwa maxalliga ama wadaniga.
Su'aal kale haddaan ku weydiiyo, waxaan la soconnaa in sharcigan wasiiradii kaa horreeyey intooda badan ay keeneen, xukuumaddu soo dhaafi waayey. Waxaa la leeyahay Soomaalidu waxay tiraa sac ninkiisa seenta ugu fadhiya waa ma istaagay. Golaha shacabka waxaa inta badan lagu xantaa sharcigaas ayagoo ganacsato ay gadaal ka taagan yihiin inuu meel mari waayo. Marka soo lama dhihi karo waad soo riixday, haddana meeshii aad keentay oo waa xaaladdii uu marayaa?
Runtii xukuumadihii naga horreeyey baarlamada way dadaaleen. Marxaladda ayaa halkaas ahayd. Runtii waxay ku shaqaynayeen marxalad aad u adag, duruufahana way kala duwanayeen. Waxaa jirta maalin aanba sharci laga hadlayn dalkan oo xabadda laysoo haystay oo la kala tegey.
Laakiin hadda waa lasu soo noqday, maalinna hawsha kuma dhammaan karta. Marka aniga kuma eedeynayo in xukuumadihii naga horreeyey iyo baarlamadii naga horreeyey inay meel mari waayeen, sababtoo duruufaha ay ku shaqeynayaan ayaa aad u adag. Wax hadda noo masaamaxay inay meel wanaagsan uu soo maro oo muddo 4 bilood dowladdan ay dhisan tahay in golihii wasiirada uu soo dhaafo, akhriskii koowaad, kii labaad uu dhaafo, kii saddexaadna hadda qarka u saarannahay. Waxa fududay waa biseylka bulshada kow. Waxaa fududay in shirkadihii isgaarsiinta laftigooda ay dareemeen maanta in la soo gaaray waqti aan sharci la'aan aan la shaqay karin ay dowladda u baahan yihiin. Xukuumaddii iyo baarlamaanka laftigoodii waxaa soo galay dad dhallinyaraa, dad aqoon-yahanaa, dareensan adduunye kala soo arkay, dareensan sharciga iyo kala dambeynta. Runtii haddii sharci darro ay wax tarayso, dadka Soomaalida 26 sano ayay ku noolaayeen burbur iyo sharci la'aan. Marka haddii wax darayso, Soomaalida laga arki lahaa, wanaageeda laga arki lahaa. Marka ummadoo dhan hadda garwaaqsatay in sidii hore aan lagu socon karin. Marka taas ayaa noo fududaysay. Rajo waxaan qabnaa 100% ah in dhowaan dalkan uu heli doono sharci isgaarsiin oo xalaal ah oo runtiin u danaynayo bulshada, u danaynayo dalka, u danaynayo shirkadaha, dowladdan.
Furaha oo kale 2526-ka ma la kireynaa oo kambaniyaasha hadda ku shaqeeya ma laga kireynaa mise waa laga wareejinaa? Ma see loogu qaybinaa? Waa ayaga kala duwan, ma midaysna. Waxaa arkaysaa in hal qof oo hal mobile iska leh saddex simikaar ay ugu jirto oo saddexda simikaar adala ay iswici karin mararka qaar. Arrimahaas oo dhan ka waran.
Arrimaha horta waa laba aan kala qaadna. Midna waa maamulka 252, midna waa isku xirka shirkadaha. Haddaan ku hormartan hore, maamulka 252 wuxuu ku soo noqon doonaa gacanta maamul cadaaladda u wada dhexeeya shirkadaha ayaana loo samey doonaa. Haddaba shirkadaha way isticmaalaan oo shirkad kastaba 256 markaad maqashid waa Hormuud, 2529 markaad maqashid waa Nation. Saas waa ku kala duwan yahay, laakiin maamul midaysan oo la og yahay waxa dalka soo waco iyo waxa ka baxa la kontrooli karo la og yahay ayaa loo baahan yahay. Dowladda ayaan gacanta ku qaban doonto. Laakiin tan aa ka dhawaajisa, simkaaradan kala duwan iyo moobiladan dadka gacmaha ku wataan qaarkood markay ka bataan boorsaba ay ku qaataan, taas waa la joojinayaa. Sharcigan waa qeexaya. Isku xirka shirkadaha waa danguud, waa muhiim, waa xuquuqda qofka macmiilka uu leeyahay inuu hal simkaar shirkadoo dhan kula hadli karo. Marka insha Allah taas sharciga si wanaagsan ayay ugu qeexan tahay. Sharciga marka la meel mariyana waxay noqon waajib in shirkadaha ay fuliyaan, laakiin waxyaabo shaqo badan ayaa ka horeysa in is-aaminaadoodii iyo nidaamkii iyo sida hadday wax isku yeeshaan loo kala qaadi lahaa. Waa tan u taalla dowladda. Gaar ahaan waxaa la abuuri doona, sharcigan uu abuuraya shirkadda la yidhaha Shirkadda Isgaarsiinta Qaranka, oo howlada ay tahay maareynta isku xirka, maareynta hiriirka iyo mawjadaha, samaynta tariifada iyo khidmooyinka ku waajibay. Waxaasoo dhan howlahaas sharciga kadib ayaa la qaban doonaa.
Wasiir, labaa loo kala qaadaa. Marna waa waxyaabaha ganacsatada Soomaalida ay dalka gudihiisa ka sameeyaan, waxna waa sida internetka. Internetka khayraad qof gooni u leedahay ma lahan oo dibadda laga wada keenaa isaga dhan. Marka soo lama dhigi karo internetka tartan waa la geli karaa, kambaniga ha noqdo ajnabi, ha noqdo local, soo lama dhigi karo kaas waa la fasixi karaa si loo helo internet? Hadda dhanka waxbarashadoo kale, jaamacadihii, ardaydii internetku aad ugu liitaa. Si loo helo internet awood leh, raqiisna ah, soo lama fasixi karto internetka?
Horta runtii waxaan rabaa in caddeeyo, wax xiran ma jiro hadda. Cid kasta oo maalgashi ku samaysanaysa isgaarsiinta iyo ama ha noqoto isgaarsiinta caadiga ama internetka waa u furan yahay. Laakiin waxaa keliya waa in shuruucda hadda la sameynayo dalka loo sameynayo sharciga isgaarsiinta qaranka waa in shuruudihii ay buuxiso. Cid kasta way u furan tahay. Waa u baahannahay adeeg jaban laysku hadlay karo in la helo. Internetka kale, waxbarashada kale muhiim ayuu u yahay. Laakiin ma qaba arrinta in laga fiiriyo keliya in la keeno la maalgasho. Hadda waxaan ognahay fiber optic ayaa dalka soo gala. Meesha uu ka soo gala Muqdisho waxaa soo gala 30,000 oo gigabyte, 30,000 oo megabyte ama 30 gigabyte. Lama gaarsiin karo dalka gudihiisa. Waxay markii badda laga keeno in dhulka la jeexo oo degmooyinka iyo gobollada la gaarsiiyo, amni darrada aawadeed lama gaarsiin karo. Kadib waxaa marka halka yimaada microwave ayaa lagu tuuraa, awood badanna ma leh. Marka waa tan waxa ugu muhiimsan waa kaabayaashii isgaarsiinta in la soo celiyo oo dhulka la geliyo, tuulo kasta iyo meel kasta la gaarsiiyo. Laakiin marka waa in amniga wax ka qabano, kaabayaasha isgaarsiinta dowladda ay samayso ka wada dhexayso shirkadaha. Dabcan markaas way jabi doonaan, raqiis ayay noqon doonaan, hal xarigna kuma filno, xarka badan ayaa dalka soo geli doona. Laakiin waxaan rabnaa amniga in la hormariyo. Waxaa kaloo muhiim ah Haddaan kaabayaasha wax laga qabanin lama gaarsii karo. Marka hadda internetka hadda soo gala dalka boqolkiiba waxaa laga yaaba 30 inaan ka isticmaalno oo 70% aan la isticmaalin, sababtoo ah lama gaarsii karo oo microwavena wax badan ma qaado, awood badan ma, laakiin waa in dhulka la jeexo. Fiber optica waa waxa ugu casriyeysan, ugu tayeysan, ugu dhaqsiyaha badan, uguna raqiisan ee internet loo heli karo. Marka waa ku tala jirnaa amnigan inaan kobcino, baddana dhowr la soo dhigo.
Amnigoo kale, maanta simikaar aan leeyahay, haddii simikaarkeyga xitaa dhowr qof soo wacdo, waxaan suuragal inaan askariga mid kala qaato. Ma lay weydiinayo Cabdicasiis shalay midaad wadatay ee kaaga aawe, oo mid cusubaa laysiinayaa. Arrintaasi marka shirkadaha ma kala sheergarayseen in qofka hal simikaar uu leeyahay oo simikaarkaasna ID lambarkiisa ama basaborka ugu
Sharciga aad ayuu ugu qeexan yahay waxa la yidhaaho simcard registrationka ama in waxa Soomaalida lafta u yaqaan in la registareeyo. Marka alla markuu sharcigan dhaqangal noqdo, wixii horey loo haystay dhammaan simkaaradii hore loo haystay iyo kuwa cusub oo la bixi doono, mid kasta waa la registraynaa. Waxaana lagu registraynaa qofka waa inuu wataa aqoonsi, muwaadinku waa inuu la yimaada aqoonsi. Aqoonsi wuxuu noqon karaa passport, wuxuu noqon karaa maaragtay aqoonsi qaran ama national ID waxa loo yaqaan. Suuragal ma noqon doonto inuu Cabdicasiis dhowr iska qaato, maanta u qaato mid uu tuura. Adduunyada kama jirto, dalkana kama jiri doonto. Wadamada deriska markaad tagtid iskama qaadi kartid simcard, waa ina passport aad photocopy lagaa sameeyo, copy laga qaado ama ID la timaado. Waxaan rabnaa inaan ku soo noqono habka adduunyada dadka u nool yihiin. Adduunyada waxay u nool yihiin kala dambeyn, shuruucda in la ixtiraamo, nidaamka maaragtay loo hoggaansamo. Sharciga marka taas ayuu maaragtay waajib yeeli doonaa. Ma dhici doonto simcard layska qaato. Simcard kasta oo horey loo qaatay iyo kuwa la qaadan doono insha Allah waa la registrayna.
Wasaaradda boostada isgaarsiinta ee iminka wasiirkaad ka tahay maxay hiigsanaysaa?
Wasaaradda hore kugu sheegay, hiigsigeeda waa kow, waa in xeer nidaamiye ama sharci in sectorkan loo helo oo furaha ah, in la helo kaabayaashii adeega in la soo celiyo, in boostadii dib loo soo nooleeyo. Boostada hadda waxaa laga yaaba dadkan dhegeysanaya leeyahay warqadihii lasu diri jiray waa laga baxay, wasiirka waxa uu sheegaa maxay. Boostada hadda warqad keli ma qaato, waxay qaadaa adduunyada waxa lagu kala gataa waa internet. Boostadana qaado waxa maarata adoo halkan jooga Maraykan wax ka soo iibsan kartaa ayaa maarata la keenaya. Waxaan hadda heshiis cusub la galnay dowladda walaalahan Jabuuti oo aan rabna gatewayga boostada in laga dhigo inta amniga dalka oo laga aaminayo, sababtoo ah marka aad alaab dirayso, baakad aad ka dirayso halkan, waxaa laga yaabaa shaki badan adduunyada inay ka muujiso. Laakiin inaan gatewayga aan ka dhigno Jabuuti oo markaa lagu scan gareeyo inta maarata amniga dusha loo qaadayo oo qalabkii screening lagu sameynaya la keeni doono. Adduunyadan xagga amniga ee aaminaad fara badan aan ka kasban doono. Boosadii marka in la soo nooleeyo, saan hore sheegay, kaabayaashana aad loo soo celiyo. Howlahaas ayaa maaragtay waxaynu rabnaa in wax ka qabanno. Waxaa kaloo ugu muhiimsan oo ugu jira hiigsiga wasaaradda in la yiraaho dalkan in loo fududeeyo waxa la yiraaho e-government ama la casriyeeyo habka maamul wanaagga oo wax kasta electronic laga dhiga, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama qayb lacagaha ha noqoto ama qayb kastaba in adduunyada hadda waxay noqoto electronic, in habkaas aan ku biirno oo dadka loo fududeeyo oo qofka si fudud asagoo halkiisa joogo baasaboorkiisa uu dalba karo, waxbarashadiisa oo maarata online uu ku heli karo, in waxyaabahaas loo yaqaan e-governance government ina dadka u fududeyn.
Leeyahay wasiir kasta markuu yimaado xafiiska, wasiirkii ka horreeyay dukumentigu ma tago. Isgaarsiinta shuruuc badan ay leedahay, waxay leedahay, waxaa jirta heshiisyo iyo isdiiwaangelin ay sameeyeen shirkadihii. Ma haysaa oo maku soo gaareen xafiiskaaga, mise wasiir walba markuu yimaado shirkadihii inta waxaa yidhahdaa xafiis heshiiskiina keena?
Horta su'aashaas way soo noqotay. Mid waa inaan qiran haddaynu nahay xukuumadda qaybo badan oo naaqus aynu ka nahay oo ah in habkii loo diiwaangeli lahaa dukumentiyada dowladda, sababtoo waagii hore waxaa jiri jiray in feelal la sameeyo oo marka fayl meesha loogu tago. Hadda feelashii waxaa bedelay database bedelay, qofka computer ayuu wataa, wixii computerkay ku jiraan. Waxaa laga yaaba marka qofka uu shaqada uu ka tagana computerka inuu qaato. Arrinkaas waa dhibaato jirta, laakiin waxaan rabnaa oo visionka ama aragtida ama hiigsiga wasaaradda ku jirta in la sameeyo waxa la yidhaha data center oo dalka dhan uu leeyahay oo markaa lagu kaydiyo dhammaan dokumentiyada muhiimka ah dalka iyo adeegyada kale oo ummadda u baahan tahay. Waxaan u soconnaa hadda doorasho, dadka waa in loo sameeyo national ID ama aqoonsi muwaadinka in loo sameeyo.
Xaggee markaa daatada shaksiga oo muhiimka xaggee lagu xareynaa? Ma computer oo qof shaksi uu leeyahay lagu xareynaa? Waxaa muhiima marka in la helo data center oo dalka ka wada dhexayso, aad loo xafiday, la ilaaliyey, inaan banaan aan la jabsan karin ama xogta lala bixi karin, laguna aruuriyo, oo markaa wasiir cusub markuu yimaado in la siiyo password iyo maarata waxa la yidhaha username in la siiyo, oo markaa geli karo oo heli karo wasiirkii ka horreeyay emailadiisii, dokumentiyadii meesha uu ku xareeyay la heli karo. Habkaas waa habka adduunyada loogu noolyahay. Kaas ayaan hadda aan rabnaa wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada inay kusoo dabaqdo. Wasaaradda keli maaha, dhammaan wasaaradahana in qasab looga dhigo inay kusoo xirmaan data centerkaas la samey doono.
Waxaa jirta shirkadaha jira, shirkadahaas inta aad sharcidan sameynin oo aad baarlamaankii iyo golihii wasiirada lala sheergarayn, la tashi ma sameysa dhanka shirkadaha ganacsatada?
Shirkadaha la tashi badan ayaan sameynay, waana muhiim in lala tashado, sababtoo ah qeyb weyn ayay ka yihiin, sababtoo ah waa dadka la rabo hadhowdii inay fuliyaan sharcigan ee hirgeliyaan. Waa muhiim marka in lagala tasho. Wada tashi fara badan ayaynu ka yeelnay. Dhammaantoodna waxay wada qireen in sharcigan raalli ay ka yihiin. Ayagaa nooga baahi badan, ayagaana qasbay, ayagaana riixay dowladda haddaynu nahay oo lahaa maarata noo dedejiya, waa dhibaataysannahay, sababtoo adduunyada cid difaacda ma jirto. Annagana waxaan ku difaaci karna waa sharci. Sharciga waxa naga xariga naga dhexeeya annaga iyo shirkadaha waa sharcigaas. Marka ayagaa nooga baahi badnaa, qaybayna ka ahaayeen diyaarintiisii, waa lagala tashaday. Soomaalida waxay tiraa xabaal in nin loo wada ma la kala qariyo. Sharcigan dadka lagu dhaqi doono waa iyaga. Marka in sharciga laga qarsado maaha, qaybay ka ahaayeen, raalliyna kala yihiin, si joogtana waa wada shaqeynaa, sababtoo dowladda cusub waxa ay ku shaqeyso waa daahfurnaan, in wax qarsoodi ah ma jiraan. Shacabka, maamul goboleedyada, shirkadaha isgaarsiinta, cid kasta waa u furan yahay. Sida hadda miidiyaha adiga mar kastaba maaragtay aan diyaar idinkugu nahay inaan idiin soo bandhigo, sababtoo waxaad tihiin dadkii adeegyaashii bulshada oo u qaadaya warka u tabinaya. Marka waxaan rabnaa in siyaasad cusub oo furfurnaan ah, daahfurnaan ah inaan maaragtay kusoo biirino oo cid kasta aan la wadaagno. Talo kastana waa loo baahan yahay. Xataa qofka muwaadinka haddii uu sharciga akhriyo oo is yidhaaha meelo loo baahan yahay in laga kobciyo ayaa jiro ama laga dhudhuujiyo, taladiisu waa noo soo gudbi karaa, waana la tixgelinaya, waana lagu daraya.
Aada u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, injineer Cabdi Canshuur, oo wareysi gaara siinayey telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xafiiska Muqdisho. Waa mahadsantahay.